Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabinkalii sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Fiidnimadan qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan aad ay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu waaweyn koobkii qaramada qaaradda Afrika oo si habsamila uga soconaya wadanka Morocco, iyo weliba kulankii maanta garsooraha Soomaaliyeed oo kasoo dhex muuqday, islamarkaana ciyaar xiisa badan oo dhacday. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah kooxaha Manchester United iyo City hardanka ay ugu jiraan. Semenyo ayaa ku horeeya naadiga kubadda cagta United, dharbaxa culus soo gaartay. Lamine Yamal oo isagu laga yaaban yahay, ha ka tegin Vinicius oo xogo laga helayo, Milan iyo Bayer oo saxiixa la wareegay. Wararka iyo kuwo kaloo xiiso badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta update-ka ayaa ka qayb ah oo aan eegi doonaa, isla markaana waqti aan siin doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, jana subscribe saaro, muuqaalka like ku dhiirigeli. Aad u mahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanna muuqaalka sii share garay ee like nagu dhiirigeliya, aad u mahadsan tahay. Aanu ku bilownin koobka qaramada qaaradda Afrika wuxuu si habsamila uga soconaya wadankaasi Morocco, weliba xitaa garoomadiisa iyo magaalooyinkiisa kala duwanba si habsamila ay taageerayaashu ugu qulqulayaan. Ciyaartii maanta dhacdayna Mali iyo weliba xulka qaranka wadankaasi Zambia ayaa iska hortagay. Markaa ciyaartan waxay ahayd mid kamid a kuwii ugu xiisaha badnaa loo hamuun qabeen la daawado, waxaana leelinaya garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cabduqaadir Cartan. Garsoorahan ayaa ciyaarta markaas si qurux badan isagu leeliyey, weliba aad iyo aad loo jeclaystay marka laego go-aan qaadashadiisa, taasoo ahayd haba yaraatee qaladaad waaweyn aysan ka dhicin. Markaa caadiyan waxaa dhacday garsoorayaasha inta badan marka la eego qaladaad badan in lagu eedeeyo, gaar ahaan kuwa Afrika ee koobkan oo kale matalaya, laakiin waxa uu isagu muujiyey dadaal iyo karti dheeraada oo garsooraha xulka marka garsooraha qarankeenu uu isagu la yimid. Waxaa dhacday daqiiqadii 41aad inuu go-aan ku qaatay in uu dhigo penalty ama goolkulaad uu siiyo xulka qaranka wadanka Mali. Macnaha uu dhigo marka la eego, isaga ayaa loo siiyey doorasho optiona, markaa isaga inuu qiimeeyo decisionka isaga uu qaato. Marka VAR marka ay soo bandhigtay ma dhihin waa penalty, garsooraha baa lagu yidhi waa rigoore, laakiin imow VAR fiiri. Wuu tegay, wuu fiiri, isaga bay decisionka hadduu u arki lahaa inaysan penalty ahayn isagaa qaadan oo dhilamaya penalty ma sharcigu waa sida, laakiin go-aanka yaa qaatay baa la dhihi lahaa, maqolyaha kuwa gaar fadhiya mise garsooraha ayaa qaatay? Marka caadiyan waa inta saxa in loo bandhigo garsooraha garoonka jooga markaas isagu maamulaya ee markaa computerka marka ama aan ka daawanayn shaashada. Markaa ugu dambeyn garsoore Cumar Cabdiqaadir ayaa go-aamiyey, isla markaana Toure ayaa tuuray penaltiga, waa laga badbaadiyey. Laakiin 61 daqiiqo Maaliyeesku gool bay dhaliyeen, laakiin juhdiga ay bixiyeen Maaliyeesku, ciyaar difaacyada qurux badan Zambiyeesku ay la yimaadeen, Daka ayaa u dhaliyay daqiiqadii 92aad dhammaadkeedii. Xidiga Banda ayaana caawinta lahaa si natiijada ugu noqoto 1-1, yacni 1-1 baa markaa lagu kala tegaya. Ciyaar xiise badan bay ahayd, aada u qurux badnayd runtii, aad baana loo jeclaystay qaabka garsoorka ee uu u maamulay ama ciyaartaas isagu u hagayay garsooraha weyn ee Soomaaliyeed ee qaranka ee caalamiga markaasi garsoore Cumar Cabduqaadir Cartan. Haddaba koobka qaramada qaaradda Afrika caadiyan waxaa ku tartama xulal kala duwan, laakiin xulka ugu badan ee ku guuleystay waa xulka Masar oo 7 jeer koobkan haysta. Ma jiro xul la tartami kara faraacinada oo ugu yaraan xitaa ku dhow, kan ugu soo dhow shan buu isagu jiraa, iyaguna toddoba bay leeyihiin. Iyaguna kulan kale bay ciyaari doonaan waqti hadda la joogo, saacad malaha ay ciyaari doonaan. Cameroon, Ghana afara, Ivory Coast saddex iyo Nigeria oo saddex baa la kala haystaa. Hadda yaa ugu dhow oo ugu cadcad baa laga hadlayaa. Qiimeyntii ugu dambeysay ee janiska xulka ku guuleysan karaya waa xulka martigelinaya, 21% lagu sheegay in Marookaanku iyagu haystaan, waa xulka ugu dhow ama ugu cadcad. Marka aakhirkan waxaad arki doontaa xul kale oo Afrikaano midabka madowga sare u qaadi kara marka la eego. Anigu Cameroon iyo Senegal iyo raggaasi waxaa leeyahay hadda saadaasha kuwan baa loo badiyey, Marookaanka waa qaaday baa layidhi. Xulka kusoo xiga 12% waxaa haysta Masaarida oo Masar ah oo Maxamed Salah iyo weliba xulkiisa ah. Xulka kale Algeria, Algerianku ma sahlan, waa adagyiin, 12% layidhi. Sadio Mane 12 baa haddana la siiyey, iyaguna toddoba waxaa la siiyey Nigeria. Markaasi Victor Osimhen lix baa la siiyey oo iyagu markaas aad ogtii waxay dhigeen kii ugu dambeeyey. Haddii aan u gudubno, Cumar Marmoush ayaa lagu soo waramayaa in kooxda kubadda cagta ee Man City isaga tegi karayo, waxaana wararkii ugu dambeeyey sheegayaan haddii uu isagu yimaado Antoine Semenyo oo kooxaha Man City iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Man United ku dagaalamaan, Marmoush wuxuu aadi karaa kooxda kubadda cagta Tottenham marka uu yimaado Semenyo, sida wararkii ugu dambeeyey sheegayaan. Team Talk ayaa xogtaasi qortay. Markaasi Semenyo haddii aan u gudubno, Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Firmenyo Semenyo ayaa go'aansan doona, decisionna qaadan doona saacadaha soo aadan. Manchester United aad bay u push garaynaysaa, Cityna si ka daran bay u push garaynaysaa. Markaasi Spurs.
Marna wuxuu leeyahay tartanku markaa kuma horeeyaan oo United iyo weliba City baa markaa ku tartamaya, weliba United wax yar ah horeysa baa leeyahay. Marka ma garan kartid markaas cidda qaadan doonta. United aad bay u rabtaa markaa inay qaadato laacibkan, aad bay u danaynaysaa. Cityna kama liidato markaasi. Marka waan sugi doonaa cidda qaadata, isaguna decision buu qaadan doonaa. Morgan Rogers, United aad baa loola xiriirinaya laacibka, sida wararkii ugu dambeeyay sheegayaan. Wararka la helayo waxay tilmaamayaan Morgan Rogers in United uu isagu lafsadiisa danaynayo. Muxuu yidhi mataqaanaa? Ma jirto naadi ka weyn Man United. There's no markaa club bigger than Man United. Ma jirto naadi ka weyn oo club bigger markaa ma jirto buu yidhi markaas. Haa, marka taariikh weyn ayuu isagu ka hadlaya markaasi. Bruno Fernandes, Manchester United la-aantii horta meel ma tagtaba marka. Ha, ninkan waa laga hadlaya mooyaane, United waxaa leeyahay la-aantii meel ma tegi kartaba. Sababta waxaa la eegayaa, fiiri marka taariikhda uu isagu dhigayo, 212 kulan buu Bruno iyagoo wata ay ciyaareen Manchester United, 112 guula, 102 guula bay gaareen isaga oo United markaasi ay wadato. La-aantii sagaal kulan ay ciyaareen, saddex jeer bay guuleysteen markaasi. Markaan eegno, 51 barbaro bay galeen la-aantii, hal barbaro bay galeen. Marka waxay guuldaraysteen shan jeer marka la eego sagaalka jeer ee la-aantii iyo ciyaareen Bruno. Markaa 59 ayaana markaa dhaawac markaa guuldarro soo gaartay iyagoo Bruno wata markaasi. Markaad fiiri, 338 gool bay dhaliyeen, 12 bay dhaliyeen la-aantii. Marka Bruno la-aantii sinaba ugama maarmaan baa leeyahay, United kuma joogi karto, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Ninkaas 3 toddobaad dhaawac kaga maqnaan doona. Lamine Yamal, wararka la helayo waxaa leeyahay ninkaas wuxuu galay rikoor weyn, 20 kulan buu ku dhaliyey sagaal gool, 11 caawin uu sameeyey marka la eego 20 kulan. Sidoo kale 21 gool buu hadda ku lug leeyahay. In 21 gool ku lug lahaado iyadoo aan la gaarin dhamaadka xilciyaareedka ama dhamaadka sanadka marka la eego, Messi baa 21 hore u sameeyey rikoorka, isaguna wuu barbareynaya Lamine Yamal. Nin kale oo markaasi gaara Bojan iyo Ansu Fati gadaashiisa bay jiraano. Marka rikoorkii Messi ayaaba markaasi ka fakan la ninkan nin saalama. Xitaa markaad fiirisid Lamine, sanadkii 2023 saddex gool buu dhaliyey min January ilaa iyo waa laga hadlayaa. 2024 wuxuu dhaliyey, 2024 wuxuu dhaliyey 13 gool, 13 gool. 2025 waa sanadkii uu qarxay, duniduna ay ka yaabtay, 24 gool buu dhalinaya markaas. Imagine, sanadba sanad ka dambe wuxuu muujinaya in hore u socdo. Markaa runtii Lamine aad baa loo amaanaya. Wararka kooxda kubadda cagta Bavaria laga helayo waxay ku waramayaan inay qaateen oo la heshiiyeen kooxda kubadda cagta markaasi SD Aucas la yidhaahdo, waxayna markaa qaadanayaan cunug u dhashay Ecuador oo difaaca la yidhaahdo Virgilio Olaya. Virgilio Olaya bay qaadanayaan. Wiilkan waxaa la tilmaamayaa 4.5 milyan inuu kaga imanayo February 2026 ayuuna kusoo biiraya kooxda Bayern. Waxay ka shaqeynaysaa markaasi in amaah ay ku dirto si uu isagu khibrad u kasbado, isla markaana heerka ugu sarreeya isagu yimaado. Marka kooxda kubadda cagta ee Milan waxay heshiis la gaartay qaadashada wiilka lagu magacaabo Nicolas Füllkrug. Füllkrug markuu imanayo kooxda kubadda cagta West Ham, wow buu ahaa. Jarmalku waa noo fiicnaa ninkan, koobka adduunka waan ku meel tegi lahayn, waa naga jibisay West Ham. Marka kan hadda meel inuu tago waa fiican tahay, Jarmalka xoogaa xidigo ay helaanba marka meel ay ku tagaan. Hadda waxaa lagu leeyahay West Ham ayaa lagu soo waramayaa in meel dheer iyadu ay gaari karto, isla markaana maadaama ay laaban karto xitaa markaasi ma garan karti, laakiin amaabuu ku baxayaa 2026-ka ilaa halaas. Marka 14 milyan waa qaadanayaan, kula wareegayan hadday rabaan. Jorge Picon wuxuu leeyahay Vinicius wuxuu rabaa inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Real Madrid, laakiin mushkilad ayaa jirta. Real Madrid waxay u aragtaa laacibkan in markaas sii joogo, isagoo xitaa wuxuu u arkaa Sacuudiga aadisteedu dib u dhac, laakiin go'aan baa markaasi u gaari karaa. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid inuu joogi karo haddii waxa uu doonayo isagu la siiyo. "Waxaan doonaya siiya, waan sii joogaya," buu leeyahay. Daniel Sturridge rikoorkiisi ayuu isku qoray ninka la yidhaahdo Hugo Ekitike. Marka la eego 10-kiisa kulan ee ugu horeeya uu kusoo bilowdo laacib, waxaa leeyahay Mohamed Salah wuxuu dhaliyey toddobo, lix wuxuu dhaliyey Mane, isaga iyo Robbie Fowler. Daniel Sturridge ayaa 10-kiisa kulan kusoo bilowday sideed gool ku dhaliyey. Hugo Ekitike waa ninka labaad, ninka la dhahayay Binjile buu noqonayaa, waaba ninka Isaaq uga ficnaadaba, ma garan kartid. Marka Ilaahay wuxuu kuu doorayo ma garan kartid. Tusaalahaas kusoo qaada adig markaasi wax adiga waxbaad jeceshahay, iyaga waxay jeclaayeen Isaaq, Ilaahay meel kale uu ka soo saaray oo Hugo la yiraahdo. Marka Ilaahay doonista mar walba tii Ilaahay ayaa ka sarreysa, adigu waxaad ku fakaraysid ma garan kartid marka wax kaaga iman kara marka.
Qodobka ugu dambeeya, nadiga kubadda cagta Barcelona yes ayuu yidhi, sida Fabrizio Romano uu xaqiijinayo. Xamza Cabdilkariim Xamza nadiga kubadda cagta Al Ahli buu ka tirsan yahay oo hadal ayaa u soconaya. Waa la 17 jir talented leh, cajiiba. Wuxuu rabaa Blaugrana inuu aado, islamarkaana aad bay dream ugu tahay. Fabrizio wuxuu yidhi Al Ahli way isku dayeysaa inay joojiso markaasi laacibka, laakiin ma dhaqaale ahaan bay ku xiran tahay heshiiska inuu dhaco marka, waayo Barcelona ma rabaan dhaqaale ahaan inay marka lacag waali bixiyaan. Laakiin laacibku wuxuu rabaa Barcelona. Wuxuu yidhi aniga halkaas ma layga soo maro, aniga Barcelona waan rabaa, waan rabaa, laakiin inay ogolaato bay ku xirantahay. Laacibkiisa buu kula jiraa kooxdu, ma dhihi karo lacag la'aan baan ku baxay halka. Laakiin warka farxadda leh waxa waaye hadalladu way socdaan, isaguna yes ayuu yidhi Barcelona. Marka Barca Athletic baa lagu darayaa, kadibna tartiib tartiiba chance loo siinaya. Marka waan arki doonaa. Sii share garee, saaxiibadana wadaag meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada.